Waxaan diyaar u ahay oo tallaabooyinkeeda inaan qaaday, haddana aan wadaa, waxa lii wixii xanaaf ka dhacay doorashadii inaan bogsiiyo, oo weliba aniga laygu jiibsado oo xisbiga Kulmiye lagu jiibsado oo walaaladayada wax tirsanaya aanu qaboojinno. Iyagana waxaa laga rabaa walaaladayada wax tirsanaya inay gar qaataan, inay gogasha soo fadhiistaan. Waxbaan kaa tirsanayaa, kuwa soo fadhiisan maayo. Waxbaan kaa tirsanayaa, gar qaadan maayo. Dee waa dhantiin madax dhaqameed iyo odayaalyadooda mayna qabataa. Diyaar baanu u nahay inaanu goob walba ugu tagno. Waa u tagnay, xaruntoodaanu ugu tagnay, waanu wada shirray madax dhaqameedkooda, waanu heshiinay. Wixii ay igu amreen waan qaatay, waana la arki doonaa aniga oo weliba ogol dadkii foodka badan ee guusha keenay inaan ku jiibsado, iyaguna ay dul qaataan. Waxaanu ka sugaynaa walaalada iyaguna ay gar qaataan oo ay nabadda ku yimaadaan. Waxaan uga gudbayaa, waxaan laga sugayaa dowlad cusub inaan soo dhisno. Dowladdaa waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka taabto mabaadida ay ku shaqayn doonto. Horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku badhaadho oo uu ka taajiro oo uu dantiis ku qabsan noqon mayso dowladdaanu soo wadno. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay-adaha dowladda ka mid ah hawsha loo dhiibay in lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhiibay iyo hadday wakti tahayba. Waxaanu idin ballan qaadinaa inta qof bini aadmi kari kara inaanu ku dadaalno sinaan iyo cadaalad oo dadka iyo dalkaba aanu u sinaano sidii halkan lagaga dardaarmayay. Waxay noqon doontaa inay noqoto dowladda la dhis doona iyo shaqaalaheedu in dadku xilka qaranka ay ku kala sarreyn karaan, madaxweyne, wasiir,